Sometimes markaad dad aad ku kalsoon tahay la joogto, wax badan baa qaldami karaa. Weligaa qof aad ku kalsoon tahay agtiisa waqti ha ku qaadan, weliba waqtiyada aad xaalada kugu furan tahay ama problem yar jiro. Sometimes bini'aadamka problem yar wuu ku dhacaa, xaalad way iska iman kartaa, situation wuu kaa qaldami karaa iyo yacni sidaad rabtay si aan ahayn buu wax walba noqon karaa. Si adoo raba si maqaan noqotaa bay Soomaalida odhan jireen. Maad fahantay? Laakiin waxaynay ogeyn ushayda qofkaan u dhiibanayo, qaabkaan uga qaadanayana waan aqaanaa. Adduunyada waxaan qoslaa oon yaabaa markaan arko qof aad isagoo ice cream dhuuqaya hayso oo hanjabaya. Haa, laakiin haddaan fahmay. Muu ogeyn inaad hayso. Muuqaalka another levelka ah. Yah, abaayo, codkaad ku hanjabaysa inaad soo dhigtaan baana.
DNA-ga aad la wareegeysaana, that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqota. Abow, DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa dheh. Waxaas aniga naag isubtaa ah ma iisa gubin, waayo waxaan ogahay anigana uu nin kaleba ilmaha iga dhalin. DNA na South African joogaa, baasboor Kenyana haystaan. De Hargeysa $100 iga xigto, fataq aa ka dhihi karaa, laakiin this time ma xamili karo. Okay, $100, $150 I think inuu yahay tikidka aan Hargeysa ku aadayo, ma $200. Markuu boodo, bus dhaho, jajabo, jiis noqdo, $200, $200. Do you think inaan weynaa inta jarto aan dhihi karaa ninkeyga raacay? Laakiin waxaan South Africa usoo aaday oon Turki u aaday inaan business samaysto oo nafsadeeda horumar gaarsiiyo. Okay, nin horumar ma aha haddaa nin in lala joogo iyo baqbaqdaas iyo haddaa idinka horumar u fahmaysaan. Aniga taas horumar uma aqaano. Horumar waxaa u aqaanaa wax ani aan samaysanayo oo dreamkayga aan daba joogo.